Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horrayse iyo dambaysaba Ilaahay baynu u mahad celinaynaa nicmooyinkaa aynaan koobi karin inagu galladaystay ee aynaan dooran karayn isagu inoo dooray. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo madashan quruxda badan uga mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo mas-uuliyiinta masjidka, salaadiinta, culimmada iyo howlwadeennada kale ay ugu horreeyaan. Aan uga mahad celinayaa inaynu madashan quruxda badan aynu caawa isugu nimaadno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ardadii meel fog iyo meel dhowba ka timi ee dalabatu cilmiga ahayd, ee diintooda jeclayd, ee ka qayb qaadatay oo caawa iyo maalintii ay imanayeen garanaya farqiga u dhaxeeya ee cilmi ee Ilaahay siiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culimmada iyo macallimiinta ummaddan iyo dalkan Ilaahay ku galladaystay ee habeen iyo maalinba u taagan sidii ay ummaddani kitaabkeeda iyo sunnaheeda ugu dhaqmi lahayd una baran lahayd. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu joognaa gole iyo goob lagu farxo halkii ugu qaalisanayd. Waxaynu Ilaahay uga mahad celinaynaa in dalkeennu maanta daafihiisa oo dhan uu ka socdo dadaalkaa aynu kitaabkeenna iyo sunnaha kor ugu qaadayno, aynu da'yarteenna dowladaha sharcigaa ugu qabanayno. Dalka oo dhan buu ka socdaa. Waxaa Ilaahay inoo suurto geliyey in tartanka Qur'aanku iminka uu ka mid yahay wax caadi hor nolosheenna ka mid ah oo masaajid walba iyo magaalo walba uu ka socdo. Waxaa og tihiin oo habeen dambe la soo gebagabayn doona culimmada caalamka ugu qiimaha badan ee dhinaca qiraa'aadka, qiraa'aat alcashara, inay daafaha adduunka o dhan nooga yimaadeen oo dowladdaasi ay 7 casho socotay oo 90 arday ay ka qayb gelayaan oo 10-ka qiraa'aba ku tartamaya, oo dalkeennu uu yahay, siday culimmadu sheegtay, dalka ugu horreeya ee marka la eego dad la casuumay maaha, dad iyagu dalka wax ku bartay ay ugu badan yihiin. Taasina keentay runtii inay culimmada waaweyn ee caalamka ku nool ay halkan inoogu yimaadaan, iyadoo ay tahay waxa weeyaan markii sagaalaad ee la qabto, sannad walba sannadka ka dambeeyana ay sii kordhayso. Culimmada laba waxay inooga timi Gadar, sheekh Sacuudigu inooga yimi Sacuudiga, sheekh Maraykankuu ka yimi, 15 saacadood buu soo socday, culimmada waaweyn ka mid a. Waddamo kalena culimmadu way inooga yimaadeen. Waxaa kale oo runtii inoo soo gebagaboobay wiigan dowlado badan oo cilmi ah oo sidoon oo kale masaajidada loogu qabtay Oo aynu ka faa'iidaysanay ardadii fasaxa ahayd ee waxa weeyaan dugsiyada hoose, dhexe, sare iyo dhammaanba macaahiddii waxa weeyaan diiniga ahayd ee fasaxa ku jiray. Waa daahirad wanaagsan oo aynu insha Allahu sii kordhin doonno. Sidoo kale ka wasaarad ahaan, annagoo taa barbar joogna, isku dayaynana dowlad walba inaannu ka soo qayb gallo, waxaynu samaynay inaynu macallimiinta Qur'aanka, hablaha iyo wiilashaba, dhammaantoodba aynu tababar siinno sidii loo tayayn lahaa tayada macallinka iyo sidii uu wax u dhigayo iyo sidii waxa weeyaan uu kor ugu qaadayo aqoonta macallinnimo ee kala duwan. Taasoo aynu ku tala gallay dhammaan gobollada dalka oo dhan inaynu tababarkaa iyo dowladaha insha Allahu aynu ka fulino. Waxaa Ilaahay inoo suurto geliyey in haweenkeennu maanta ay hara qaadeen oo culimmadeennu wax badan ku tabcayeen, oo iyagu iminka tafsiirkii Qur'aanka ahaa haweenkii ay ugu fillaadeen, oo aynu iyagana khitaamkoodii iyo dhammaystirkoodii aynu ka qayb gallay, oo culimmada badankeedu waxa weeyaan magaalada Boorame ay ka qayb gashay. Dalkuna uu yeelan doono ama uu leeyahay maanta hablo culamo ah oo dakaatiro ah oo ku filan fanniga ay dhigayaan. Waxa weeye horumarkeenna adduunyo iyo ka aakhiroba waxaynu ognahay wixii Ilaahay inoo abuuray inay tahay keliya inaynu Ilaahay caabudno oo cilmi ku caabudno. Caynkaas si aynu u gaadhnana inay waajib tahay inaynu cilmi yeelanno oo waxa weeyaan diinteenna aynu dadkeenna barno. Xukuumadda iminka joogta runtii aan ka mid ahay ee anigii Sheikh Buuxani maanta aanu halkan ku metelo, xilkeeda koowaad ee Ilaahay saaray waxa weeye inay kitaabka Ilaahay kor u qaaddo, ummaddana u ilaaliso shareecadeeda, barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Haddii ay soo noqotona ballanteedu waa taas. Haddii ay aanay soo noqoninna, waxa weeyaan qof walba sidiisa ayay mas-uuliyaddu u saaran tahay. Maxaa yeelay waxa weeyaan qof kastaba Ilaahay baa mas-uuliyaddaa saaray. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Waxaynu ognahay run ahaantii, haddii aan yar iftiimiyo, Soomaalidu waxay tidhaahaa haddii aad lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaaye. Wax lagu faano iyadoo aanay riyo iyo istus ahayn oo shareecadeennu cayday, laakiin dhiirigelin ah iyo in la isku daydo. Xukuumaddan iyo xukuumaddii ka horraysay oo isku xisbiga Kulmiye ahi waxay bilaabeen kow in kitaabka Ilaahay iyo Qur'aanka madaxtooyada loogu sameeyo tartanka Qur'aanka. Waxay sameeyeen in dhammaan dalka oo dhan gobolladiisa iyo degmooyinkiisa laga hirgeliyo idaacadda Qur'aanka oo 24-ka saacadoodba waxa weeyaan la dhegaysanayo. Waxaynu samaynay in la dhiirigeliyo macaahidda iyo jaamacadaha diiniga ah, taasoo inoo suurto gashay inaynu waxa weeyaan bajetka dawladda wuxuun uga qorshayno intii suurtagalah, iyadoo dhaqaalaheennu marba uu heer marayo. Kow, inaynu jaamacaddeenna weyne Qur'aanka aynu bajetka dawladda wax ugu darro, inkasta oo ay wax yar ka noqonayso marka loo eego baahida jaamacadda. Inaynu jaamacadda weyn ee waxa weeyaan Jaamacatu Najaax ee ku taalla waxa weeyaan gobolka Togdheer, magaalada Burco, sidoo kale iyadana inaynu bajetka dawladda ugu darnay si aynu u kobcinno oo kor ugu qaadno diinteenna iyo barashadeenna. Inaynu samaynay ugu yaraan macallimiinta Qur'aanka dhigta daafaha dalka oo dhan, siiba tuulooyinka iyo meelaha aad u sii dayacan, ilaa 150 macallin oo aynu u samaynay taagteenna gunno. Waxa weeyaan macallimiintaasi Taasoo siyaasaddeennu ay tahay inaynu sanad walba kordhinno oo insha Allahu aynu gaadhno inaynu macallimiinta waxa weeyaan aynu gurnayno oo ay miisaaniyadda qaranka aynu runtii ka bixinno. Waxaynu ku talagallay sida waxa weeyaan waajibkaynugu ah awooddeenna dhaqaale iyo cashuurteenna inaynu u adeegsanno dhammaan arrimaha bulshada, aynu ugu horraysiinno sidii aynu kitaabkeenna iyo sunnaheenna iyo ehelkiisa oo culimmada ah iyo inta baranaysa aynu kor ugu qaadi lahayn. Halkaas ayaynu ka sii wadnaa, waxaana inoo muuqata maanta halka aynu joogno iyo 10 sano ka hor maanta halkaynu joognay inay aad iyo aad u kala duwan yihiin. Taana waa inaynu Ilaahayna ugu mahadinno, innaguna ku wada shaqayno oo ku wada soconno. Waxaan runtii intaa uga gudbayaa mahadcelin aan la qabo dhammaan intii iga horraysay, Ilaahayna uga baryayo in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro quruxda iyo waxa weeyaan qiimaha ka muuqda masaajidka iyo dowladdan muddada soo socotay oo Doctor Siciid Maxamed Faarax iyo Sheekh Xasan, Sheekh waxa weeyaan Siciid Xasan iyo dhammaanba inta la shaqaynaysay, salaadiinta waayeelka iyo waxgaradka waxa weeyaan ku hareera jooga iyo culimmada, in runtii si wanaagsan oo qurux badan aynu caawa u khatimayno. Si gaara Sheekh Siciidna runtii meelo horena waan ka sheegay, malaa waabuu dhibsan doonaaye walaalkay. Waxa weeyaan runtii waxaan markhaati uga ahay inuu caan ku yahay nashaadka iyo firfircoonida runtii meel kasta uu joogo. Doctor Siciid wuxuu ka mid ahaa culimmadii qurba joogga ahayd ee waddanka Ingiriiska aanu joognay ee ka aasaasay meelo aad iyo aad baahi loogu qabo oo ay tahay in kitaabka Ilaahay kor loogu qaado, inuu ka abuuro masaajidada waaweyn oo dadka muslimiinta ahi dhammaantood ay u soo ay ku cibaadaystaan oo ay yimaadaan, oo baahi loo qabo ka badan tan maanta innagu aynu haysanno, innagu masaajidadu inagu badan yihiin. Waxaan xasuustaa Sheekh Siciid markuu masaajidkiisii oo dhowr malyan ah dhammaystiray, waxaa noo muuqatay annagoo masaajid weyn annaguna doonayna inaannu dhisno, inaannu hareeraha eegnay oo aanu isnidhi oo talow yaa dalka joogo oo idinla kicin karaya. Culimmadii aanu runtii la xidhiidhay buu ka mid ahaa Sheekh Siciid. Wuxuu ii sheegay inuu duruuf adag maanta uu ku dhex jiro, meesha aanu joognaana aad u kala fog tahay oo aanu hawshaa waxa weeyaan qaban karaynin, laakiin uu dib u eegi doono oo bal uu waxa weeyaan arrinkaa culayskiisa dib u eegi doono. Sheekh Siciid wuxuu ugu wargeliyey inuu waxa weeyaan hawshaa nala qabanayo, doorna ka qaadanayo, isaga iyo Sheekh Dirir ba Ilaahay waxa weeyaan Ilaahay ka abaalmariyay. Sheekh Siciid halkaa marka la joogo reeruhu dee shaqaale iyo waxba ma laha oo islaan waliba iyadaa gurigeeda maamulaysa. Reerka oo cuslaa oo maalmihii ugu dambaysay ah intuu ka soo dhaqaaqay ayuu noo yimi. Shiikha waxaan ku idhi reerkiina waa u ducaynaynaa, ilmaha dhashana masaajidkan Annuur ee aynu maanta dhisayno ayaa magaca u bixinaya. Waxaanu ku guulaysannay in Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa masaajidkii oo malyan iyo badhla ahaa aanu dhisnay oo ku guulaysannay, shiikhuna uu nala khatimay, inantii dhalatayna aanu magac u bixinnay. Maalin dhoweydoo aan weydiiyeyna uu yidhi sekondarigay dhigataa, walilaahi alxamd. Markaa shiikhu caan buu ku yahay ee wax ku cusub ma aha inuu caynkan oo kale waxa weeye masaajidada iyo madaarista wanaagsan uu runtii uu ka howlgalo. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa runtii si aynu u tayayno waxa weeyaan madaaristeenna iyo macaahiddeenna. Sidaa ogtihiin madaaristeenna waxaa inoo dhammaaday manhajkii lagu maamulayey ay wax ku baranayeen, kaasoo culimmadu runtii ay door weyn ka qaadatay, Ilaahay khayra siiyo. Waxaa kaloo iminka inoo gebageba ah oo wiiggii ina dhaafay naga dhammaaday manhajkii lagu maamulayey macaahiddeenna, oo ah maxad runtii manhaj tayo leh oo aad u sarreeya oo culimmadeennu oo uu inagala fadhiyo waxa weeyaan Doctor Ciise waxa weeyaan ay muddo ka shaqaynayeen, Maantana aynu u gudbinnay in la daabaco oo inoo imanayo insha Allahu horraanta bisha Sebtembar sidaan rajaynayno. Kaasina wuxuu noqon doonaa mid runtii guul weyn oo aynu gaadhnay, oo manhajkaas oo tayo leh oo ardayga ka soo baxa aynu rajaynayno inuu jaamacadaha dalka iyo kuwa adduunkaba aqoon iyo cilmi uu kula jaan qaadi karo yeelan doona. Sidoo kale waxaan ugu bushaaraynayaa saaxiibkay, walaalkay, waxa weeyaan wasiirka waxbarashada Buuxane, maadaama uu inoo sheegay inay shirweyne qaban doonaan manhajada dib loogu eegi doono, inay labada manhaja inoo diyaarsani ay door weyn ka qaadan doonaan waxa weeyaan manhajka tacliimiga ah ee daraasiga ah wixii aynu ka beddeli lahayn, oo aan filayo 90% inaynu halkanba ka heli doonno ay diyaar inoo yihiin. Runtii waxa weeyaan dee haydaha qaranku dhammaan way wada shaqeeyaan, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashaduna waxa weeyaan si mataana ah bay u sii shaqeeyaan. Xukuumaddu waxay leedahay xeerar kala xadaysan oo halkaa waxba waxa weeyaan kuma jiraan. Milcamadaha iyo keejiga hoosena kolley waxaynu xoojin doonnaa inaynu xoojinno inay milcaamadaha waxa weeyaan qur'aanka iyo tarbiyadda inaynu xoog u xoojinno. Taana waxaan is leeyahay uun kolleyba wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa mas-uuliyaddeeda badankeeda leh, dhammaanteenna wayna wada saaran tahayoo keliya waxay ku kala duwan yihiin dee wasaaradda waxbarashadu maalinba wasiirkii yimaadabaa siyaasaddeeda leh, oo shiikhu isagu waa shiikhoo dadaalkan uu sameeyey oo dhan waa mid u muuqda runtii aan qabo kuna barbar taaganahay inuu wax weyn ka qaban doono. Laakiin wasaaradda diinta iyo awqaaftu kolleyba iyada culimaa joogta oo manhajkeeda diiniga ah lagama warwar qabo inay madaarista iyo macaahidda iyo milcaamadaha waxa weeyaan isbeddello ay ka yimaadaan. Sidaa daraaddeed mid walba waxaynu ku ilaalinaynaa wixii ay danteenna diiniga ah iyo tadunawigeega ay ku jirto oo iskaashi iyo midnimo iyo wada shaqayn iyo walaalnimo leh. Waxaan kaga baxayaa oo bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan runtii abaal marinayaa, Ilaahay baa abaal mariya, sharfayaa labadii mas-uul ee labada masaajida waaweyn oo runtii labada shiikhba aan aad ula shaqeeyey. Sheekh Xabeeb muddo kooban baan la shaqeeyey, Ilaahay khayra siiyo. Isagana runtii waa xubin firfircoon oo dalkan iyo dadkanba Ilaahay u soo diray. Ilaahay dhammaantood ha ka abaalmariyo.